Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa la isqoonsaday, xaaladdu way adkaatay. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, xabsi guri ayaa la geliyey, xilkii waa laga qaaday. Raxaweyntii way soo urursanaysaa Digil Mirifle. Dowladdu garab ka mid a ayay siinaysaa, mataqa gacan siinaysaa. Xaaladdu waa adkaatay, hilfahaa leesu qaadayaa. Waxaa la galay xasaasiyad iyo colaad iyo loolan adag oo mataqaa ka dhalanaya doorashooyinka. Xogeyihii guud ee xisbiga GSP, Cabdiraxmaan Odowaa, waa iscasilay, wuuna qodobeeyey, madaxweynahana wuu eedeeyey. Wuxuu ku eedeeyey kutumasho, burburin, qodobo xasaasi ayuu u cuskaday. Waa la isqoonsaday. Guddoomiyihii dhallinyarada Mursade waa la xiray, Shamse Daahir xabsiga ayaa la dhigay, iyadii gabdho badan Mursade ah. Beesha Mursade iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa kala tegeen, difaacay kala xirteen, waa laysu burtumay, waa la isqoonsaday. Reerkii Habargidir ahaa iyo Madaxweyne Xasan waa la isqabsaday, saa waa la isqoonsaday, hilfaha laysu qaaday. Waxa weeye 4 sano kadib waxaa muuqato in ay isfiirinayaan tiimka Abgaalka ee la socdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Habargidirtii. Oday kasta oday buu qoonsaday, wiil kasta wiil buu qoonsaday, gabar kasta gabar bay qoonsatay, sida Hawiyaha lagu yiqiin. Ha kuwii xukunka qabsaday Abgaalna tagrifal bay ku sameeyeen, kuwa Habargidirna 4 sano oo ay miidahayeen kadib way soo baxeen. Waxaa muuqata Habargidirtu kacdoon bay waddaa xooggan meesha ay la gaartaba. Xaaladdu waa adagta, ogaada, xaaladdu waa adagta, ogaada. Waxaan daawada hadda mar dhow wasiirkii mataqaanaa, Wasiir Faragle, Axmed Shire Falagle, oo yidhi dowladdu saddex oday baan ku taageerayna wuri, saddex kow, saddex baan dowladda ku taageerayna wuri, odayaal oogu afdheeraa meesha: Nabadoon Abaabul, Madaxweyne Cali Cosoble iyo Wasiir Axmed Shire Falagle. Haye, wuxuu yidhi aniga iyo Cosoble teleefanada waa nagala qaban waaye, meel nagula ooday, laakiin albaabadaa loo ballaqay buu yidhi Abaabul. Fiiri, waa meesha gaarta gobiya. Xaalad waa adkaatay, ogow, xaalad waa adkaatay, waa la isqoonsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh marka Mursade iyo waxaa hor taagan Mursade iyo Habargidir iyo Xawaale iswajahayaan. Sheeqaalna horey u kala dhinteen. Waxay kala iswajahayaan Abgaal dhexdiisa qaar ka mid ah oy harta Abgaal ka mid yihiin. Muxuu samaynayaa marka? Intuu xaliisa fuulo ma laga yaabaa inuu feeriya laad kala daalo? Hadda Mursadihii horta, Mursada waxay ku fiican yihiin horta dhulkooda waa difaaceen, laakiin dhallinyaradooda oo dhan xabsigaa lagu guray. Waa las hayaagow, waa lasu dowladaynayaa. Wiilashii gabdhihi Habargidir hoosay fiirinayaan, waa lasu dowladaynaya. Laakiin hadda waxaa muuqato in qabyaaladdu dadkeenu waa saas moogta. Qofku marka xoogaa waxaa la rabaa in wax la kala qarqariyo moogta, kala qarqarin waa dhaaftay. Waa lasu dowladaynayaa, bannaankaa loo soo wada baxay, jugtaa la iska surayaa, ninba ninbuu u faanayaa. Wiilka Abgaal madaxweynaha ka socdaa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska gobolka Banaadir uu leeyahay, suudka quruxsanaya. Kuwa Habargidirti farihii qaninaya, haddaan wax madaxweyne noqon lahay ay leeyihiin, ay leeyihiin. Waa la sayaa horta Fursada iyo Habargiir dhiggaa loo kariyey. Waa la sayaa, waa la sayaa. Ha, Soomaaliya qabyaalad ka dhawaamayso, weligeedna qabyaalad ka dhawaamayso Soomaaliya. Markaa fiirsan wuxuu socda qosol baa ku dirayay, waa Daara Calis ku dhahaya, bahashu waa isku dhigantaa, saas isugu dhiganta. Laakiin waxaa nagu cusub nin taliya xilka laga qaaday in xabsi guri loogu daro. Awood dheer iyo wey arrintan. Marka brogaraamkan brogaraamka xiga ayaa sheekada waa la isqoonsaday uga hadli doonaa. Waa Daahir Calis ku dhahay, ku xirnow Sirdoon TV, ha baqlayso.